Ahlan wasahlan وmarxaban bikum. Kusoo dhawaada cashiradeenii carabiga ahaa. Darsigii 15aad ayaan maraynaa. Wuxuu ku saabsan yahay macnaha tacaabiir lishuhrati shayi wa macrifatihi, shayga caannimadiisa iyo macrifadiisa erayo ku saabsan. Shayga caannimadiisa, lishuhra waa shuhra, waa caannimo, mashhuur, macrifa aqoon ama barashada. Kaana mashhuuran, kaana mashhuuran waxbaan raacsinaya markaa ereygaas aan jumlo gelinaya markaa. Kaana mashhuuran ayuu ahaa bi kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mashhuuran mid caan ku ah bisidqi runta waalamaanati amaanada. Kaana alimaamu Abu Xaniifata, imaamu Abu Xaniifa wuxuu ahaan jiray mashhuuran mid caan ku ah bidakaa'ihi caqligiisa. Adhakaa macnaa caqli waa. Kaana allaacibu ciyaaryahanka wuxuu ahaa mashhuuran mid caan ah bisurcatihi dhaqsidiisa iyo wa mahaaratihi xirfadiisa, xirfadiisa iyo dhaqsinimadiisa ayuu wuxuu ku ahaa mid caan ah. Fi kulli anxaa'i alcaalami, fi shataa biqaaci alcaalam ardi, macnaha anxaa'i alcaalam waxaa daafaha dunida oo dhan waa. Shataa biqaaci alardina waa lamid. Shataa macnaha dhinacyada, biqaaci alardi dhulka dhinacyadiisa waa. Alhaatifu mawjuudun fi kulli anxaa'i alcaalam. Alhaatifu taleefanka, mawjuudun wuu yaalaa, fi kulli anxaa'i alcaalami adduunka daafihiisa oo dhan. Alطaa'iratu diyaaradda, tusaafiru way safraysaa, ilaa kulli anxaa'i alcaalami ayay u safraysaa. Alطaa'iratu diyaaraddii, tusaafiru waxay u safraysaa, ilaa kulli anxaa'i alcaalami adduunka daafihiisa oo dhan. Hada alkhabaru warkaani, intashara wuxuu ku faafay, fii shataa biqaaci alardi dhulka dhinacyadiisa kala duwan. Hada alkhabaru warkani, intashara wuxuu ku faafay, fii shataa biqaaci alardi, fii shataa biqaaci alardi dhulka buqcayooyinkiisa, macnaa boosaskiisa ama makaanadiisa ayuu ku faafay oo kala duwan. Shataa ayaa mukhtalif ah, biqaacna waa amaakin, alardina waa dhulkii. Kaana shaguufan, kaana shaguufan, kaana wuxuu ahaa ashaaficiyu, imaam Shaafici wuxuu ahaan jiray bilfiqhi. Kaana alimaamu Shaaficiyu ama kaana ashaaficiyu, Shaafici wuxuu ahaa shaguufan bilfiqhi, shaguufan mid aad u jecel, bilfiqhi fiqiga, macnaa mughramun bilfiqhi, aad ayuu u jeclaa. Waa shaqaf, shaqafka sidiis macnaa xubbi oo kale waa, laakiin waa shayga markaa qofka aad u jecel yahay uu ku maman yahay la yihahdaa shaguuf. Kaana sadiiqii saaxiibkayga wuxuu ahaa shaguufan mid aad u jecel biriyaadati sibaaxa, macnaa riyaadada dabaasha ayuu aad u jeclaa. Kaana mucallimii mucallimkayga wuxuu ahaan jiray shaguufan mid aad u jecel biqiraa'ati shicri, shicirka akhrintiisa ayuu aad u jeclaa macalinkayga. Kaana mucallimii wuxuu ahaan jiray shaguufan mid aad u jecel biqiraa'ati shicri, shicirka akhrintiisa. Laa yakhfaa calaa axadin anna, laa yakhfaa kama qarsoona, calaa axadin qofna, ana ashaaficiya imaam Shaafici min fuqahaa'i almuslimiina, muslimiinta fuqahadooda inuu ka mid yahay qofkay ka qarsoon tahay ma lahan waa. Laa yakhfaa kama qarsoona, calaa axadin qof, laa yakhfaa calaa axadin qofna kama qarsoona, ana alcilma cilmiga nuurun inuu yahay mid nuur ah. Laa yakhfaa kama qarsoona, calaa axadin qofna, ana almaaa biyaha asaasun inay tahay asaas lilxayaati nolosha inay asaas u yihiin. Macruufun bayna aljamiici annahu aw annaha, labadaasaa raacsanaysa. Annahu waa mudakar markaa qof oo lab ah u tiirinaysid waaye, ama annaha ayaa leedahay markaa dumar u tiirinaysid. Waxaa leedahay marka macruufun waa la yaqaanaa ama mid la yaqaano waaye, bayna aljamiici dadka oo dhan, bayna aljamiici dhammaan dadka dhexdooda, annahu asaga, aw amase annaha ayada. Waxaa leenahay marka addaa'iratu diyaaradda macruufatun waa mid la yaqaano, bayna aljamiici dadka oo dhan dhexdooda, annahaa daa'iradii asracu almuwaasalaati gaadiidka midda ugu dhaqsiyaha badan inay tahay. Annahaa ayada asracu almuwaasalaati gaadiid, almuwaasalaatu waa gaadiidka laga wadaa, gaadiidka ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan inay tahay degdeg badan. Allaxmu hilibka macruufun mid la yaqaano waayo oo macruuf ah, bayna aljamiici dadka oo dhan dhexdooda, annahu laxmiga ladiidun inuu mac yahay. Allaxmu laxmiga macruufun waa mid la yaqaano, bayna aljamiici dadka oo dhan, Annahu asaga ladiidun inuu mac yahay laxmiga, hilibka inuu mac yahay. Dadkuna waa isla ogyihiin, dadkuna waa isla yaqaanaan. Cilmu naxwi, cilmiga naxwaha, macruufun waa mid macruufa, bayna aljamiici dadka oo dhan, annahu asaga muhimun inuu yahay mid muhiim ah. Cilmu naxwi, cilmu naxwaha, macruufun waa mid la yaqaano, bayna aljamiici dadka oo dhan, annahu asaga muhimun inuu yahay mid muhiim ah. Min ahami almacaalimi almashhuura, min ahami almacaalimi macaalimta ugu muhiimsan, almashhuurati ee caanka ah waxaa ka mid ah. Macaalim waa jamcu maclamin, waa amaakin waaye, boosas waa. Masjidu Ayaa Suufiya, Masjidu Ayaa Suufiya min ahami almacaalimi almashhuurati biistanbul. Masjidu Ayaa Suufiya, masaajidka Ayaa Suufiya la yidhaahdo, min ahami almacaalimi macaalimta kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, almashhuurati ee caanka ah, biistanbul ee Istanbul, Turkiga ku yaala masaajidkani. Kaniisad ayuu ahaa jiray, masiixiyiinta haysteen hadda, laakiin masaajid ayaa laga dhigay. Asalkiisa masaajid uu ahaa jiray, almaaniyada ayaa kaniisad u bedeshay, haddana waa Erdogan ayaa ka dhigay masjidkiisa ku soo celiyey. Masjidu Ayaa Suufiya min ahami almacaalimi almashhuurati ayuu ka mid yahay biistanbul ee Istanbul. Alahramaatu, ahraamaadkii, min ahami almacaalimi almashhuurati fi Misr. Alahramaat waa buuraha maaragtay Masar ku yaalo oo macnaa sida mudulka kala dhisan, ahraamaada la yidhahdaa. Alahramaatu ahraamaada min ahami almacaalimi meelaha ugu muhiimsan waayo, almashhuurati ee caanka ah, fii Misr, Misr ay caan ku tahay. Waadi Ramlin, Waadi Ramla min ahami almacaalimi almashhuurati bilurdun. Waadi Ramal, waadi waa macnaa toga Ramal la yidhaahdo, min ahami almacaalimi macaalimta ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, almashhuurati ee caanka ka ah, bilurdun. Jumlooyinka marka adiga waa adeegsan kartaa waxaa doontid dabcan, sidaa ayaa u raacaysaa. Naam. Min almacruufi ana annatiijata bacda alimtixaan. Min almacruufi sida la og yahay oo la wada ogsan yahay ama la yaqaanaba, ana natiijata natiijada bacda alimtixaani inay tahay, imtixaanka bacdigiisa inay tahay waa macruuf. Min almacruufi sida la og yahay ana alnabaata nabaadka yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila almaa, biyo ayuu u baahan yahay. Nabaat waa cawska ama geedka, geedaha. Min almacruufi sida la og yahay ana alcarabiyata carabiyada lugatu lqur'aan waa luqadda qur-aanka. Min almacruufi sida la wada ogsoon yahay ama sida la yaqaano macruufka ah, ana alcarabiyata carabiyada lugatu lqur'aani waa luqadda qur'aanka. Yadkuru taariikhu ana yadkuru taariikhu ana yadkuru taariikhu taariikhda waxa ay xusaysaa ana Idisuuna awalu man sanaca almasbaax. Idisuun waa qof magaciisa calam waaye. Yadkuru taariikhu taariikhda wuxuu sheegayaa ama taariikhda waxa ay sheegaysaa ana Edison awala man qofkan ugu horreeyey inuu yahay sanaca sameeyey almisbaaxa leerka qofka ugu horreeyey inuu sameeyey inuu yahay ayaa taariikhda sheegaysaa, sida taariikhda ay xusaysa waa. Yadkuru taariikhu taariikhda wuxuu xusayaa ana alculamaaa culamada qadiiman xilliga hore kaana inuu ahaa yaktubuuna kuwa qoraya calaa waraqi ashajar. Ana alculamaaa culamadii qadiiman xilliga hore kaanuu waxay ahaayeen yaktubuuna kuwa qora calaa waraqi ashajar, macnaha geedka caleemihiisa ayay ku qori jireen xilligii hore. Meeshaan kaana ayuu yidhi, kaanuu dabcan alculamaa waa jamac. Alculamaaa culamadii kaanuu waxay ahaayeen qadiiman xilliga hore yaktubuuna kuwa qora calaa waraqi shajarati. Taarikhda saas ayay sheegaysaa, macnaha taarikhda waxay xusaysaa ana alculamaaa qadiiman kaanuu yaktubuuna calaa waraqi shajar. Yadkuru taariikhu taariikhda wuxuu xusayaa ana awala man qofkan ugu horeeya fakara ku fikiray fi dayaraani, dayaraan macnaa duulid, huwa Cabaas ibnu Firnaas. Cabaas ibnu Firnaas ninka la yidhaahdo waaye, waa ninka ugu horreeya ku fikiray inuu duulo, dayaraan duulitaan. Yadkuru taariikhu taariikhda waxa ay sheegaysaa ana awala man qofkan ugu horeeyey fakara ku fikiray fi dayaraani, dayaraan duulitaanka, huwa Cabaasu ibnu Firnaasa, Cabaas ibnu Firnaas inuu yahay ayay taariikhda sheegaysaa. Nacam. Tacbiir almubaalagati والتكثير halkaas ayaan ku reebaynaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kabogasha wacan kanaalkana like iyo share iyo subscribe intii aad kartaan noo saara.
Si aan cashirada idinku soo badino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waadna mahadsantihiin.